Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqeysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey. Mid miskiina waxaan ka maqlaya isagoo leh dariiqyadeena waxaan u bixinaa Xayfa iyo Yaafa. Waxaan ka maqlaya isagoo leh ciyaalkeena Netanyahu u bixinaa. Weligii ma arag qof ka nacasisankaa kana bini aadanimo xun. Waa sultaana, sultaan reer buu aaminsan yahay Israa'iil ma aha in ay qabsato dhulka, waa inay dadka dhulkaa degan aqbalaan Israa'iil.
Kadib saasay ku leedahay.
Ay kana amar qaataan. Marka waa inaan anigu noqdo sayidulmantiqa, dadka meesha degana ay noqdaan cabiidulmantiqa.
Gartay.
Midda saddexaad, ma aha dowlad dhul loo ictiraafsan yahay. Eeg, la soco, waa muhiim jiddan. Israa'iil xuduudeeda juqraafiga ku dhamaadaa lama garanayo. Waa dowla mataatiya, waa shaagga fidaya, soo noqon karaya. Walidaalika iminka muxuu ku celiyaa Netanyahu? Israa'iil alkubraa.
Because waa lastig.
Israa'iilta weyn maxaa ka mid ah? Somaliland baa ka mid ah.
See uga
Waa maxay? Waa dib u caadayn, waa waxaan caadi ahayn oo la caadaynayo. Soo maaha? Ila caadigu waa inaan cilaaqa yeelna labadeenu. Laakiin inaan Caadiyin uma baahno.
Caadiyeyn uma baahna taas.
Horta in cilaaqa lala yeesho dowladda Israa'iil waa qalad dhinaca qaanuunka.
Gartay.
Waana qalad dhinaca diinta, waana qalad dhinaca bini'aadanimada oo Israa'iil muhiim u ah cunaqabataynta Sacuudiga. Kadib markii la ogaaday inuu Sacuudigu dib u goranayo, Sacuudi markii hore waxaa lagu waday mashruuca tadbiica, mashruucii maaragtay normalizationka ahaa ee caadaynta ahaa in Israa'iil dowlad caadiga loo arko, Sacuudigu dib u gurtay. Dib u gurashadii waxay keentay Sacuudigii iyo Imaaraadku inay isku dhacaan oo uu Sacuudigu badbaadinaya Yaman.
Oo soo baraarugay xoogaa.
Ha soo baraarugay. Arrintaasi waxay keentay waxaa loo bixinaa qiraa'aadka iminka mufakiriintu ay qorayaan asaxwa Sacuudiya, baraaruga Sacuudiga loo bixiyay. Dowladdii Imaaraadka markaa halis baa iyuu geliyey, waa ka saaray baa Yaman, waa ka baxsaday Caydaruus. Caydaruus markuu baxsaday, afar arrimood baa la isweydiinayay: xaguu tagay? Qole waxay dhahdeen Zuweyd magaaladiisii buu tagay. Qole waxay dhahdeen Eritrea tagay. Qole waxay dhahdeen Jabuuti buu tagay. Qole waxay dhahdeen wuxuu tagay Barbara. Waxaa run noqotay inuu Barbara yimid oo Imaaraadku ay soo qaadeen, dooni lagu soo qaaday, xaggan la keenay, kadibna Xamar uu tagay, Addis Ababa, iminkana uu joogo Dubay. Marka dagaalka weyn ee dhacay Yamantu wuxuu u diray dowladda Israa'iil, wuxuu u dirayey in uu Sacuudigu soo socon. Sacuudigu hadduu aqbali lahaa normalizationka, tadbiica hadduu aqbali lahaa, wadano badan oo muslima lagu wada inay aqbalaan oo Indonesia ka mid ahay.
Tan tadbiica waa usoo noqonayaa ee Zubaydi laftirkiisa aan follow up yar ka sameeya halkaas. Wuxuu maraa tiri Muqdisho ee sootay ishayeen Imaaraadka iyo dowladda hadda Soomaaliya ka jirta.
Si cajiib u maray.
Seeba u maray?
Si cajiib u maray. Wuxuu raacay diyaarad normal ahayn.
Seebaysan caadi u ahayn?
Diyaarada waxaa jira ka shaqaysta wadanada burburay oonan ku jirin malaaxada caalamiga ah, Socodka caalamiga aan ku jirin.
Raadaalka.
Markay kacayaan waa la ogyahay, markay erka galaan waxay ka baxayaan khadka.
Raadaalku ma qabanayo.
La qabanayo. Waxay ka soo kaceen Addis Ababa, waxay yimaadeen Somaliland. Somaliland markay yimaadeen, waa siduu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda isaga naftiisu. Diyaaradda wuxuu la socday ay leedahay Romania.
Waa kuwaan caadiga ahayn.
Oo kuwa aan caadiga ahayn. Walidaalika Soomaalidu may arkayn, may fasaxeen diyaaraddaas. Haddii dad baa ku lahaa maxay u celin weyday? Ya Etoobiya markay ka kacaysa meesho ku socotaa diyaaradda lama weydiin, way kacda un. 10 midho kadib dhanka usoo kacday Somaliland, wasiiru dhankan usoo kacay. Okay, taasoo kale ay ahayd Xamari aadi waxaa ku dhex jira diyaaradda ma garanaya. Diyaaradda meesha fadhiistay waxay ka qaadatay gaas, kadibna adna u kacday. Marka ma ahayn diyaarad xataa la ogyahay yaa ku jira gudaheega la ogaan karayo.
Lagama warqabin.
Lagama warqabin.
Yaa fashilay marka? See loo ogaaday haddii?
Dabagur ay ku samaysay wakaalad la shaqaysa qanaadka Aljaziira.
Baa soo ogaatay.
Yaa soo ogaatay.
Gartay, sheekh, wax tadbiicaad soo gashay markii dambe su-aashii u dambeysay aad falanqaynaysay ee dood badanna waxay ka taagan tahay dhinacaas tadbiica iyo caadiyeynta ama normalizationka mathalan iyo cilaaqaadka mathalan dhinac marka laga eego, imise wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa xiriir toosa la leh Israa'iil horta?
Horta in cilaaqa lala yeesho dowladda Israa'iil waa qalad dhinaca qaanuunka.
Gartay.
Waana qalad dhinaca diinta, waana qalad dhinaca bini'aadanimada. Walidaalik baa loo bixiyey tadbiic. Iminka inaad dowlad markaad abuuranto, iminka dowlad baa xorooday, Soomaaliya xorooday, adduunkao dhan bay cilaaqa la yeelatay waxaan ahayn Israa'iil iyo Koonfur Afrika markii la xoroobay. Sababtu waa maxay? Israa'iil dhul ayna lahayn bay haysataa, ay xoog ku haysataa. Koonfur Afrikana in yar oo caddaan oo waddanka yimiday yaa inta badan u diidanaa nolosha. Walidaalika waxaa labadaa dowladood waa laba dowladood oo khaarij itaar alinsaani, bini aadatnimaday ka baxsan yihiin. In cilaaqa lala yeesha maaha.
Aad baan ku fahmay, saasaysan caadi u ahayn in cilaaqaad lala yeesho qaanuuniyan iyo diiniyanba iyo biniaadanimaba
iyo insaaniyan Waxaa loo bixiyey markaa tadbiic. Tadbiic waa maxay? Waa dib u caadayn, waa waxaan caadi ahayn oo la caadaynayo. Soo maaha? Ila caadigu waa inaan cilaaqa yeelna labadeenu. Laakiin inaan Caadiyin u baahno.
Caadiyeyn uma baahna taas. Ayaga caadiyeyn waxay ugu baahan yihiin qaanuunkii bay ka baxsan yihiin Iyo insaaniyaddii iyo biniaadanimadii.
Ka baxsan yihiin. Iyadoo arrintu sidaa ay taagan tahay oo dagaalka Islaamka maahane Falastiiniinta iyo Israa'iil oo dhulka ka boobtay ay socoto oo adduunkoo dhan uu Falastiin la jiro, ayuu daalay nin la dhahda Anwar Saadaat, madaxweynihii Masaarida. 79-kii wuxuu jebiyey waxa la dhahdo ijmaac carabi islaami insaani. Ijmaac waa maxay? Isku tag wadannada Carabtoo dhan ay isku tageen Iyo muwaafaqo, Islaamkao dhan isku tagay iyo bini aadamku iskugu tagay iyo Afrika oo dhan in Israa'iil cilaaqa la yeelan.
iyo muwaafaqo.
Diyaarad buu qaatay, Camp David buu tagay, wuxuu tagay Israa'iil buu galay, Qudus buu ka dhaadhacay. Waa la yaabay wadannadii Carabta oo waqtigaa joogay oo dhani cilaaqaadkii bay u gooyeen. Jaamicadda Carabta oo magaalada Qaahira ahaydna waa laga raro, waxaa la geeyey Tunis, caasimadda Tunisia la geeyey. Intaas markay dhacday, ninkaasi waxaa la dhahdaa Anwar Saadaat, waa ninkii furay albaabka soo celinta cilaaqaadka Israa'iil oo dowlad sax aan ahayn inay la yeelato wadannada Carabta iyo Muslimka. 89-kii ilaa maanta waxa weeyaan waa wax ku dhow dhow 43 sannadood iyo cilaaqadaa jirtaa Israa'iil iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Masar.
Gartay.
Laakiin waxaa cajiiba oo sheegi doonaa iyada halkey gaadhsiinta cilaaqadaasi waan sheegi doonaa, laakiin marka waan ka soconnaa.
Waana meeqa dowladood waxaa?
Waxaa kaloo markaa imatay Urdun. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Falastiiniintii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi xoog waad ku qaadan kari weydeen dhulkiinnii, nabad ma ku qaadan kartiin. Okay, waan isku dayanaa bay dhahdeen. Waxaa sidaa yidhi ninkii Carafaad la oranayay, Yaasir Carafaad raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi okay, waan qaadanaynaa. Waa loo barjeeyey, waa loo mirqaamay. Waxaa la yidhi waxaad nasaynaynaa 18% dhulkiinnii oo loo yaqaano daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza. Wixii hore ee 48-dii iska ilaawa. Halkaas waxaa heshiiska la galay ninka la dhahdo Carafaat bidixda Israa'iil, Shimon Peres iyo Isaac Rabin iyo yaa la galay. Markay la galeen, istaraatiijiyaddu waxay ahayd inaa la dhammeeyo qadiyadda Falastiin oo albaabkeygii la xidho oo hadhowta ay bilaabaan shucuubta kale ee Carabta Muslimiintu inay heshiis Israa'iil la heshiiyaan. Maxaa yeelay ma noqon melik aksar min almalikiin. Falastiintii baa bilowday. Marka ayaa ku xigay markuu Carafaasaa yidhi? Urdun baa ku xigtay.
Urdun.
Waxaa la isku dayay Suuriya in la geliyo, laakiin way suurtogeli weyday. Aad bay dood u socotay, laakiin way suurtogeli weyday. Waxaa ku xigay Maroc, Maqrib oo iyadu gashay. Gadaal waxaa ka soo galay Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ka soo galay gadaal. Waxaa kale Oo Suudaan oo sii burburaysa yaa si aad u burburin ha.
Suudaan laftirkeeda. Cusko.
Cusko oo buudka qaado, way qaadatay, way burburtay aabeed. Jaad yaa ka mid a wadannada galay.
Gartay.
Waa intaas inta cilaaqa la yeelatay la og yahay, miiska korkiisa saaran. Hoosta ana kuma ogin.
Gartay. Suudaan markaas ay gelaysay oy sii burburaysay, waxay istiri cusko oo qabso, dan baa ka gashay. Why Somaliland oo ictiraaf raadinaysay 34 sano sida aa sheegtay, intaasoo dowladood oo muslimiina ay ayagu laftirkooda xiriir la leeyihiin, hadda la yeesheen, say rabaan ha kula yeesheene, maxaa marka Somaliland laga rabaa haddii ay ayada laftirkeeda cuskanayso, ictiraaf ku raadsanayso in Israa'iil ictiraafto? Maxaa loo haystaa?
Okay, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Waxaan isweydiina wax weeyaan, Ustaad Maxamuudow, in Israa'iil cilaaqa lala sameeyo, waxaan ku idhi qaanuunkay ka soo horjeedaa. Maxaa yeelay dowlad dabiiciya maaha, dowlad ku curatay si dabiiciya maaha, waa dowlad gacan ku rimisa oo Ingiriisku sameeyey, ninkii Balfour la oranayay uu sameeyey. Labo, ma ahin dowlad dhulka ay fadhido le, waa dhul ay boobtay. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Midda saddexaad, ma aha dowlad dhul loo ictiraafsan yahay. Eeg, la soco, waa muhiim jiddan. Israa'iil xuduudeeda juqraafiga ku dhamaadaa lama garanayo. Waa dowla mataatiya, waa shaagga fidaya, soo noqon karaya. Walidaalika iminka muxuu ku celiyaa Netanyahu Israa'iil alkubra?
Because waa lastig.
Israa'iilta weyn maxaa ka mid ah? Somaliland baa ka mid ah.
See uga mid tahay?
Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil ma aha in ay qabsato dhulka, waa inay dadka dhulkaa degan aqbalaan Israa'iil.
Kadib saasay ku leedahay.
ay Kana amar qaataan. Marka waa inaan anigu noqdo sayidulmantiqa, dadka meesha degana ay noqdaan cabiidulmantiqa, addoommo ay noqdaan. Marka maadaama Imaaraadku hadalkayga qaadanayo oo ciidamadii leynayey Falastiiniinta ay ku soo raaxaysanayaan Dubay, iyagoo walaaluhu soo dilay, uu kii wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiiniinta laayey uu ka soo dhaadhaco Hargeysa oo sida boqorada loogu soo dhaweeyo, Israa'iil kubra taxaqaqat fi lmantiqa. Isagoo marka Israa'iil kubra maaha in juqraafi la sameeyo. Israa'iil kubra waa macno weeyaan. Soo ilma socotid?
Si fiican.
Okay, marka aan leeyahay taasina way ka hor imanaysaa. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, dib taariikhdan ku noqono ya in cilaaqa Israa'iil lala yeesho markaan ku leeyahay waa jariima akhlaaqiya. Jariimad maxaa dhahdaa? Waa dembi. Dembi maxaa dhaha? Akhlaaq ah weeyaan. See dembi akhlaaqi u tahay? Qof dhul dad leeyihiin qabsaday oo ka talinaya inaad tirahdid kaale aniga ictiraaf adaan ku ictiraafayaay, oo aad tirahdid waa laba dowladood oo heshiis galay oo normal ah.
Arrintaas marka waxaad leedahay sawir waxay bixinaysaa ah reer Somaliland inay raalli ku noqonayaan dhibaatada ay geysatay iyo dadka ay baabi'iyeen baa ka dhalan karta.
Wuxuu leeyahay war magacadeen Xayfa Yaafa bixina. Horta Xayfa Yaafa ma garanayso, waa miskiin, waxba ma aqriyo. Xayfa Yaafa Falastiiniinta leh, haddaa u bixiso problem male.
Waxaa ka wadaa Boqor Buur Madow.
Ha, aniga magaciisa ma rabi, laakiin Xayfa iyo Yaafa yaa leh? Falastiiniinta leh. Marka haddaa u bixisid dariiq Boorma ku yaalla amba dariiq Hargeysa ku yaalla aad u bixisid, waa magaalo Falastiin waxaad u bixisay, problem ma jirto. Laakiin ilmo muslima inaad Netanyahu u bixisid waa jariima akhlaaqiya. Arrin kaloo waxaa jirta dhibaato ah. Jaad markii heshiiska la gelaysay Israa'iil waxay tiri faqrigan ka baxaynaa. Dowladda afraad ee adduunka ugu faqiirsan weeyaan. Mar hore waxay dowladda labaad bahayd, marka saddexaad, maanta afar bay sii noqotay.
Hoos usii dhacdayba.
Macno male. Suudaan waxay tiri dhibaataan kaga baxaynaa, way sii muquuratay dhibaatadii. Imaaraadka wuxuu horkacayay inuu adduunka Carabta iyo Islaamka uu ka iibiyo ya in ay Israa'iil ay tahay dowlad normal ah. Sacuudigii baa kasoo dib gurtay. Ya Baxraynna waa dowlad ku xidhan Sacuudi weeyaan, meel ay ka mari karto Jiritaan kale ma walaba.
Male.
Marka Maroc iyo Maqrib waqti hore heshiis la gashay Israa'iil, laakiin weli waqti horaa la sheegaya oo toddobaatanadii ah oo ummadda laga qarinayay, laakiin shacbiga ku nool Maroc, xataa xisbigii islaamiga ahaa ee dowladda qabsaday Ee helay 100 iyo dhowr iyo konton markuu Israa'iil heshiis la galay, mid ka mid ah Sacdudiin, waxay ku ciqaameen shacbigu inay qofna baarlamaanka u diri waayaan min 160 ilaa ibir inay ku soo celiyaan shacbigu.
Morocco.
Marka arrimaha marka waxaa la dhahdaa
Marka meel la cuskadaba maaha Israa'iil oo loo doonto ictiraaf.
meel Waa dowlad ka samaysan ul booca. Jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, siduu Cabdiwahaab Masiiri sheegay, laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooga la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaha Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabtu markuu dhacay, Israa'iil way saxan weyday, waxay ka dhex arkaysay nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaan ay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sane soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqaan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag iyo jaamacadaha, caafimaadkooguna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinanaa. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Israa'iil waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhoweyt waxaan arkay nin jaamacadahan ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyadoo 7 malyuuna. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbigo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabtaa ilaaliya. Carab halkaa ma hayso. Waxay ka adkaan kari weyday Xamaas, muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyo uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh maxaa ku jira Carabta, Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya? Nin reer Hargeysaa sheegayba waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeyey, la dabiiciyeeyey, la caadiyey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa. Shucubku ma aqbalin.
Wax jira ma wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culammadu way diideen, mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha la iskaga yimid, iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaaradaha kale lacagtay qaataan, lianna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iiliinta yaababa waxay ku leeyihiin, war dadka mayna muslim ahayn.
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay.
Markaas.
Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqeysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 16 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Way ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay. Shalay ma ahayn fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Waxaad tirisay wadamo kooban oo Caraba oo Somali oo Israa'iil ictiraaf mahe xiriir laleh fiican, laakiin waxaad haddana tilmaamta ka badisay in inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaabtaasi.
Kow.
Labo, inaad ku fahamtid xidhiidhkaas inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaalkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu kasii yaab badan.
Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga ah. Ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxay dhahdaa jughrafiga siyaasiga? Maxay dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga, Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Arrintaas waa markaa sheegay. Ya.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ha, soo xuduudii maaha?
Yes.
Soo Jibuuti baa kaa xigta ya cadowga Kenya. Jibuuti baa kaa xigta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meelaad ka marto uusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysid meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimmada waaweyn ee istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiinu waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta. Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland. Somaliland Jabuuti kama maarmi karto, waxaa doon iska sheekayso ya. Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa naga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga Siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan.
Siyaasiga.
Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani, balse ay tahay qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
Ayn ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa qalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar, sheekh. Culummada, anu kelmadda culummo in la isticmaala ma jecli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, isticmaal wucaad, laakiin culummo fuqahaa ah, ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam.
Gartay.
Ficilkii rasuulka, siyaasiyan, fikriyan, diiniyan, waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic. Waa inuu taa yaqaan. Saddex, waa inuu yaqaano fiqhu alwaaqic, ayu waaqici naciish. Afar, waa inuu yaqaano cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa uu noqonaya.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culummo ma soo gelayo.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yaftiri nas. Sax.
Fatwadaadana halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxa keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Kala garanayn. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala almustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadadu waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaas ku keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahdo Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya. Midna waa nin yaqaano oo nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa. Fatwada markuu bixinayo wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la idhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa u jeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay, sheekh laga leeyahay, saa u hadal. War anaa hadlay, iidaa waxaan ka hadlayo.
Damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilaahay baa raali gelin bas. Laakiin laa ta'murnii walaa tanhaanii, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaad sidaa u hadli weydid, waa lagu xidhaya. Eeg, markaasina midda kale nin iska waacida, nin baan arkay sheekh radinay maalin dhowto. Wuxuu yidhi sheekh xalay hadlayay, wuxuu yidhi, eeg, sheekh xalay hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa Sheekh Umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof iyo mid xalay hadli oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umar oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Anu Sheekh Umar waxbaa isku khilafnaa badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaano weyn. Xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culummada Soomaaliya waxay, culummada Somaliland waxay sheegeen, kuwa Somaliland culimada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadada
Muxuu la galay? Heshiis.
Heshiis.
Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la dhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda, siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nebigu ku galay sallam. Akhri, wuxuu leeyahay kullihum, waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hoggaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna ma ahayn taa, waa la xafid, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nebi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, ee kuma soo galay biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diriciisii nin Yuhuudiya iyuu rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yuhuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yuhuudiya la dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool. Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la yidhahda Xirsi oo Jaziira wareysatay oo maaragtay anuu aan kula talin lahay inuuna warayskaa bixinba, wuxuu yidhi Nebi Maxamed kaana yatacaamal maca alisraa'iiliyiin. Waa la yaabay.
Maca alyahuud bukabadi.
Maca qabaa'il yahuud buu inuu dhahaya Israa'iil wax ma jirin markaas.
Inuu dhahay ahayd
Hadihi dowla waa dowlad minka la sameeyey Israa'iil dhaho. Markaas waa la yaabay. Wuxuu Nabi Maxamed marka Israa'iil hagee joogtay markaa baa yidhi. Horta markaa taasi waa midda kooda. Waxaa isku khaldayaan, waxaa la dhahdaa waa labada qiyaas baa khaldan, waa qiyaas maca alfaariq. Arrinta koowaad waa taas. Arrinta labaad waxa weeyaan in Israa'iil lala heshiiyo, waxaa la heshiiya dadka is hayaan haddii kala adkaan kari waayaan Falastiiniinta. Hudna dhada, hudna Islaamku waa ogol yahay in hudna la galo, waa la ogol yahay, dagaalku hayra qaboobo.
Waa ku meel gaar.
Laakiin kuwa degan maaragtay Soomaaliya degan iyo Somaliland iyo maaragtay Indonesia iyo maxaa kala socda, shucuubta hudnada galaysa waa inay garab joogaan. Ma hudnaa gasheen? Haa, hudnaa nigu garab joognaa. Ma dagaal baa ku jirtiin? Dagaal baa nigu garab joognaa. Waa inaa saa tirahdeen. Laakiin inaad tirahdid ma weydaarto, tirahdid kii ay ishayeen isaga usoo raacdid. Oo waxyaalada ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu inay ay kala seexdeen la dagaalanka argagixisada. Argagixisada Israa'iil waxay u taqaanaa waayo waa dadka gobnidoonka. Marka annaguna maxaa u naqaanaa dadka gobnidoon ma u naqaanaa, argagixiso ma naqaano. So waxaad garatay maaha? Marka culummada waxay ka hadlayaan iyo waxa ka jira adduunka maanta wax isla socda maaha.
Gartay. Dhinaca tusaalaha markaa usoo qaadanaysay, mathalan heshiiskaas Nabi Maxamed sal alay slam ay la galeen iyo xiriirada kala dhex maray qabaa'ishii deganeyd Madiina ee Yuhuudda ka mid ahayd, waxaa soo hadal qaaday arrintii dirica. Dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijka daawanaya in aysan mustawa ahaan qeyb ka mida, kulli maha dabcan, qeyb ka mida inaysan fahansanayn waxa diric laga wado, because diric dhaqanka Soomaaliga waxaa xirta keliya dumarka.
Dumarka.
Diricaas faahfaahin yar ka
Waa gaashaanka dharka lagu hoos xidho marka dagaal galayo oo kaa gaashaaminaya leebka iyo seefta iyo waranka iyo isuuna jirkaaga u dhicin.
Marka diric waxaa loogu bixiyey maadaama uu dharkii jirka oo dhan ilaa khamiis camal uu yahay.
Uu yahay marka Wuu difaacaya.
galay. Gartay.
Marka kaas baa nebigu uu qamadi ku bedeshay isagoo maaragtay u baahnaa, ninkaasina rahaan u haystay oo rahaan ugu sii haystay sal slam. Waxay taasi ku tusaysaa insaaniyatu lislaam, inuu islaamku Dhaqanka bini aadamka bini aadam kula dhaqmo.
Xurmeynaya.
Haa, laakiin kulama dhaqmo dhulkayga qaado. Islaamka horta ma ogolo inaan qofka laga qaato saddex arrimood, maba ogolaba: diintaada, cirdigaaga iyo maalkaaga. Qofka diidana shahiid buu noqdaa ee u dhinta. Walidaalika cizatu lmu'min waa maxay? Waa diintiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhulkiisa. Dhul lagama tanaasulo, haddii lagaa qaatana waa la soo ceshadaa. Marka qofka dhulkiisa soo ceshanaya, weliba annaka meesha Israa'iil qaadatay oo Maraykankuna u ictiraafay waa maxay? Waa Alqudus. Alqudus waa caasimadda saddexaad ee muslimiinta weya sheekhay. Way ka qaalisan tahay Jibuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo maaragtay dowladaha islaamka oo dhan. Waa muqadas, waa dhul Ilaahay uu siiyey muslimiinta weyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah. Waa masjidka Qudus. Qudus oo dhanna Qur-aanku wuxuu yihi baarakna xawlahu.
xawla Linuriyahu min aayatina inahu samiicu albasiir.
waa Shaam oo dhan. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkay ku fidisaa dhulka Shaam. Waa dhulkii Ilaahay yidhi baaraknaa fiiha Luutan, waxaan u dirnay ila alardi alatii baaraknaa Fiiha.
baarakna fiiha.
Marka waa dhul barakaysan oo Maka lamida oo Madiina lamida.
Baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin.
Oo muslimiintu ay leeyihiin. Muslimiintu inay ka tanaasulaan ama Cabdilxamiid ninkii la oran jiray xukumi jiray dowladda Cusmaaniyadda, markii bixi la yidhi wuxuu yidhi haadihi araadun, waa dhul awqafaha saxaaba, saxaabadaa waqfiyey, qof bixin karana ma jiro, qof aqbali kara in la bixiyana ma jiro, qof ka tanaasuli karana ma jiro.
Gartay.
Markaas.
Gartay. Sidoo kale dhinaca istaraatiijiyadda martaan kusoo noqono.
Midda kale oon inaan jeclahay sheekh eraal noqoya, marka ay culummada ay leeyihiin waa siyaasad weyaan, diini maaha, isagoo caalim sharci ah akhtaada aan galayna ka mid tahay.
Macnaha wuxuu yaqaano u taagan yahay oo qofkan uuba asaga dadka ku matalaa waxay tahay diin.
Diin weyaan.
Haddana wuxuu leeyahay arrintan diin ma ahe, waa siyaasad. Marka mowqifka ka hadli lahaaba maaha.
limaada? Lianna siyaasadda Siyaasadda sharcigii marjicigu waa diin. Walidaalika culimmadeen waxay u bixiyeen siyaasadda asiyaasa sharciya. May oran asiyaasa alcaadiya, may oran asiyaasa asharciya, ay tandabidu binusuus وبالوحي وبمفاهيم الوحي ومقاصد الوحي. Haddii ay siyaasaddu waxa sal ayna ku lahayn, kayfa tufariqu bayna asiyaasati والdiin fi lislaam? Adoo muslim oo weliba fiqi islaamiya leh, sidaad markaad fiqiga dhiganaysid kitaabuljinaayaat markaad soo geshid maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabulqisaas maxaad sharxaysaa? Markaad soo geshid kitaabu maaragtay cuhuudda iyo calaaqaadka maxaad sharxaysaa? Siyaasad baa sharxaysaa, laakiin diinta ku salaysan. Marka muslimku tallaabo waluu qaadayo shanta kama baxsano: waajib, sunne, fardi ama sunne ama mubaax ama makruh ama xaraam, kama baxsano. Marka shantuna waa maxay? Waa axkaam takliifiya. Qofku waa mukalaf, wuxuu mukalaf ku yahay markuu madaxweyne yahay inuu shareecadda islaamka dabaqo. Waa inuu markaa culimmada weydiiyo, fas'aluu fas'al bihi khabiiran, fas'aluu ahla dikri. Waa inay culimmaduna Ilaahay ka baqaan markay hadlayaan, ayna ka baqin qof bini aadana. Limaada? Adduunku waa laba cisha, waad ka tagaysaa sheekh, anta satamuutu qadan wasataqifu bayna yadi rabbi alcaalamiin. Marka maxaad qof u raali gelinaysaa?